Salaamu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Almasaajid axabu albilaadi ila Allah. Wuxuu baab yahay masaajidadu waa dalka ama dhulka halka uu Ilaahay ugu jecel yahay. Waa aadaabtii masaajidada iyo axkaamteedii baynu ku dhex jirnay iyo fadaa'ilkii. Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu waxau uhi: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, masaajidadu Ilaahay ugu jecel yahay dhulka. Wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, dhulka halkuu Ilaahay ugu necab yahayna waa suuqyadeeda, dhulka suuqiisa, meelaha ganacsiga wax lagu kala iibsado. Baab laa tushaddu arixaal, rarka looma adkaysanayo ama looma xidhxidhanayo oo looma safrayo ilaa ilaa halaathati masaajid, ilaa saddex masjid mooyaane, meel kale cibaado ahaan loogu safri maayo. Saxiixaynkuu ku sugan yahay xadiidkani min xadiidi Abi Hurayrata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid, almasjid alxaraam wa masjid alrasuuli sala allahu calayhi wasalam wa masjid alaqsa. Masaajidkaa durugsan isaguna saddexdaa, qofku hadduu nadar ku galo inuu masaajid cibaado ku soo guto ama ictikaafo, saddexdaasunbuu u safri karaa. Kuwa kale mid ka mid a hadduu nadar ku galo ama inuu cibaado ku guto, ka ku xigu ayaa ugu filan. Can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau ihi: salaatun fii masjidi haada, salaad lagu tukaday masaajidkaygan waa ka Madiina, afdalu min 1000 salaa, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay fii maa siwaah, oo lagu tukaday masaajidada ka soo hadhay, ila almasjid alxaraam, masjidulxaramka mooyaane. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaahu ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukaday sunno iyo faral mid kastaba ahaatee masjidka xaramka, afdalu min 100,000 salaatin fii ma siwaah, 100,000 oo salaadood oo kuwa kale lagu tukaday bay ka fadli badan tahay. Macnaheedu waxa weeye masaajidadii iyagii oo wada fadli badan ayay sidaa usii kala dheeraad leeyihiin, oo saddexdaasaa u horreeya, iyaguna sii kala horreeya. Qofka haddii Alla waafajiyo inuu markaa ka faa'iidaysta weeye jaaniskooda. Baabu nnahyi can binaa'i almasaajidi cala alqubuur. Masaajidadii waxaa la diiday in xabaalaha laga dul dhiso. Wax iska galay ma jira masjid iyo xabaal. Xabaashuna waxaa lagu asturay qof dhintay oo camalkiisii dhammaaday oo lagu karaameeyey oon loo tuurin sida bakhtiga kale loo tuuro. Masjidkuna waa goob cibaado oo Ilaahay keligii lagula xidhiidho. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Markaa waxaa la iskala doontaa waa ilaaq kala uun iyo qofkan xabaasha ku jiro Ilaahay la berber eryayo. Can Caaishata ana Umma Xabiibata wa Umma Salama, labadaa dumar ahee saxaabiyaadka ka mid ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ahoo dumarkii u hijrooday markii hore xabashida, markii dambena uu nebigu guursaday. Dakarataa labadaa dumarii waxay sheegeen kaniisatan ra'aynaha bilxabasha, kaniisad ay ku arkeen waddanka xabashida. Meelahaasay ahayd taqriiban lagu qiyaasayo halka ay imika degaan Tigrayga nimanka la ydhaah.
Ayay kaga soo degeen. Fiihaa tasaawiir, kiniisaddana sawiraa ku yaallay oo waa kuwan kiristanku Ciise iyo Maryam iyo wax sawiro ay noocaa ula jeedaan ayay ku sawiraan. Fadakarataa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal, labadaa dumarii nebiga u sheegeen, markaasuu nebigu waxau idhi: inna ulaa'ika, kuwaa gaalada ah, idaa kaana fiihim alrajulu asaalixu famaat, markuu nin wanaagsani ka mid yahay ee uu dhinto, qof wanaagsan oo iyaga ka midii markuu geeriyoodo, banow calaa qabrihi masjida, xabaashiisu bay masaajid ka dul dhisaan. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, markaasay sawiradaana ku wada waxeeyaan, ama cid kale ha ula sawiraan ama qofkii dhintayba ha sawiraan. Fa ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama, kuwaasi khalqiga Ilaahay bay ugu shar badan yihiin qiyaamaha. Waxaan diintu oggolayn bay keeneen oo wada xaaraana. Sawiradaasina waa meel dhib badan oo qowmu Nuuxba sidaynu hore usoo arkaynay, gaalnimada iyo shirkigu wakhtigoodiibuu soo bilaabmay, sawirradaasun baanu ka soo bilaabmay. Shaydaanku dadka ugu soo gabaday oo uu yidhi sidii u cibaadaysta, waalidkiina u cibaadaysanay, markii dambena sawirrada caabudunbuu ku yidhi. Bukhaari iyo Muslim buu xadiid ku sugaya min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: qaatala allahu alyahuud, Yuhuudda Allaha nacdalo, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, xabaalihii nebiyadooda masaajiday ka dhigteen. Nebi walba xabaashiisii masaajidunbay ku dul taageen, nacdal bay ku mutaysteen. Markaa qatliga nusuusta ku soo arooray marar badan buu noqdaa nacdasha ah. Markaa arrin sahlan inaanay ahayn baad ka aragtay halka. Almasaajid, baabu lmasaajidi fi lbuyuut, xaafadaha dhexdooda in masaajiddo laga samaystaa la sheegi, oo markaa deegaamada dadku ay degan yihiin dhexdeeda iyo gurigaaga barhtankiisaba inaad meel ka samaysato maqsinaad ku tukato salaadaha sunnaha ah, iyo qofkuba haddii uu cudurdaar leeya oonu masjidka imanay sida dumarka oo kale, dee in maqsin gaara oo cibaadada u gaarahoo nadiifa loo sameeyo. Meel kastoo muslimku degana yahayna qayb loo qorsheeyo masjidka. Can Anas bni Maalikin alansaariyi qaala rajulu min alansaar, nin ansaartii ka mida reer Madiina ayaa wuxuu ihi, wa kaana dakhma, nin shilisna uu ahaa ama buuran oo culus, socodku ku adagyahy. Linabiyi buu ku yidhi: innii laa astadiicu salaata macaka. Nebiga wuxuu ku yihi: kula tukan kari maayo oo adigaasoo waan dirgan la'ahay. Fa sanaca linabiyi sala allahu calayhi wasalama dacaaman, markaa nebiga casuumad buu sameeyey. Fa dacaahu ilaa beyti, xaafaddiisuu ugu yeedhay. Wanadaxa lahu, wuxuu nebiga u rusheeyey, u nadiifiyey darafa xasiirin bimaa. Xasiirku waa cawda, innaga derme iyo salli iyo caw iyo waxyaabahaasaa la odhan jiray, waa bacdan yar intaanay soo bixin iyo furaashyadan. Markaa geetimireedka laamihiisaa laga samayn jiray, kaas oo yar dhasiya wax lahaa buu biyo ugu nadiifiyey, ila waa nebiga Ilaahay, wuu maamuusaya. Fa sallaa calayhi rakcatayn, markaa nebigu halkiibuu ku tukaday laba ragcadoodoo waxay ka dhigan tahay inuu u oggolaaday halkaa inuu masjid ka dhigto xaafadda dhexdeeda oo uu ku tukado oo uu ka barakaysto nebigana sala allahu calayhi wasalam. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu faray bibinaa'i almasaajid, masaajidada in laga dhisa fi duuri, xaafadaha, oo aanay dhicin xaafado iska bilaa masjida. Wa an tunadaf, in la nadiifiyana wuu faray. Wa an tudayab, in la udgooyaneeyana wuu faray. Waa dhismihii, nadaafaddii, udgoonayntii, intaba wuuna amray bay tihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer meelaha dowladaha islaamku wakhtigii hore xukumi jireen, Town balaanka waxaan la yidhaahdaa ama qorshaha magaalooyinka, dhowr boqoloo tallaababa masjid baa ku yaala. Iminka waa adiga arkay oo meelihii boqortooyadii ama dowlal Cuthmaaniya ay xukuntay way ka masaajida badan yihiin meelaha kale. Berber oo kale dee iminka waa adiga arko masaajida siday isku dhadhow yihiin. Marka waxaa la odhanayaa qofku intuu ka soo gaari karaa, qof wal 200 300 tallaabo waa in masjid jiraa. Laakiin meel intoo dhulkii danta guud ahaa dadka xukumaa iska liqaan, dabeetana la odhanayo kuwa degan meel iibsada dee haddaad doonaysaan inaad tukataan, taasi islaam kama aloosnoo agtooda dadka ah diin la danaynayaa ma jirto. Waa mushkiladda iminka ayna haysata. Dantii guud wixii la odhan jiray magaalo walba 10 iyo 20 kilomitir bay cunan yihiin, way sii wala sii muudsaday. Meeshii dhakhtarka, garoonkay ciyaalku ku ciyaari lahaayeen, masaajidkii, goobtii waxbarashada, wixii markay dadku degaan waa inay dhul iibsadaan. Kii ay dhisi lahaayeenna horaa loo liqay. Markaa ka iibsadayna wuu ku margan doonaa, waa xaaraan cune. Ka tuukalkaalka ah ee ganacsadaha ah ee ka iibsadayna waa xaaraantuu kula jiraa. Waa midkan moobaylka kaala cararay iyo ka suuqa u fadhiya kasii iibsanaya uun. Qayb badan baa dadka waxaanay u haysaninba dhulkaa danta guud ee la iibsanaya inuu xaaraan yihi. Waa lacagta baanka taaliya isagoo waa isku mid. Si kale haddii loo eego magacuun eeg, magacu waa maxay? Waa dan guud, waa hanti ummadeed bay ka dhigantay. Hanti ummadeed baa nin gaar iibsanayaa, mid gaarina wuu kasii iibsanayaa. Waa cudurrada iminka caafimaadka u diiday kansarka laga qaaday madaxdu ku dhinteen, iska ilaali. Can Abi Hurayrata ana rajula min alansaari, nin ansaarta ka mid ah, arsala ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu cid u diray. An tacaala, ay tacaala, antu tafsiiriya ayay noqotaa marar badan. Ay tacaala, rasuul Allah ii kaalay, waa codsi. Wuu u yimi, ii kaalay buuhi. Horta codsigiisu waxa weeye fakhuda lii masjidan, masaajid ii jeex, fii daari usallii fiihi, xaafadayda meel iiga calaamadii oo ii jeex aan ku tukado. Wadaalika bacda maa camiya, taasina waxay markii uu indhabeelay. Fa jaa'a fa facala, markaa nebigu intuu u yimi buu halkii u calaamadiyey. Marka ninkan culaysna wuu haystay, indhala-aanina way haysatay, cudurdaar buu ka lahaa jamaca inuu ka hadho. Sidaas weeye oo calaamadintaasuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa baabka iyo way isleeyihiin daliiladu, way isleeyihiin oo deegaamadii in masaajida laga sameeyo, xaafadda dhexdeedana qol loogu talagalay uu jiro, xafiisyada sharkadaha iyo kuwa dowladda, meel kastoo muslimku isugu yimaadaba meel wanaagsan. Basementka in laga sameeyana waa laga fiican yahi, ama undergroundka. Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Guryaha Ilaahay loogu cibaadaystaa, adina allaahu an turfaca, Ilaahay uu kor yeelo in la rafciyo. Waa rafci macnawiya iyo mid maadiya bay leeyihin culimada fasiraya. Rafcintu waa maxay? In la kor yeelo oo meel sare laga dhiso, oo had iyo jeer meelaha yara dambe suuliyadii kijinkana aan lagu qarinin, meel godana aan lagu qarinin, ilaa waa gurigii boqorka. Haddaad gurigii boqorkaba tuugo ka dhigaysa iyo suuq madow, maxaad wax kaga heli boqorka laftiisa? Boqorkanaad u baayac mushtari timaad leedahay Ilaahay wax iigu rid, gurigiisii qiimaha badnaaba meel madow baad gelisay. Fii buyuutin adina allahu an turfac, markaa sharafna waa loo yeelayaa, meel meesha ugu muuqaal dheerna waa laga dhisaya, gaalka imanayana laga qarin maayo, kasta markana laga qarin maayo. Business marka qaarkood baa idhaa meelaha hore frontka iyo gaaladaas iyo waxaasa inagu arkaya xagga dambe yaro mari ama godka hoose. Haadaa qalad. Diintu waaqiceenna waa inay saxdo, dhaliil maaha laakiin waa toosin weeye iyo saxid. Addiinu nasiixa, waana meesha keliya kuu tirsanba. Inta yari waa waqaf oo adiga qabriga kuu raacaysa.
Inta kalena qaar baa goordhow isku qabsanaya hadday doonaan ku nacdalaya markaad tawafto ee dhimato. Oday dumarkiisoo maaragtay xaasilaydii la wada qabay ee dangalooyinkii iyo kuwo ciyaaloo buri iyo torri isu wada haysta iyo qaar kale oo leh alla uma naxariistaan wuu noo kala eexday ayaa kaa dhaxlaya intan weligaaba gebgeble. Baabu taxiyati almasjid, waa salaantii masaajidka. Guriga boqorku waxa uu leeyahay salaan gaara oo aan la mid ahayn guryaha kaloo dhan oo salaad la yidhaha salaad. Can Abi Qataada Assalami ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, Nebi Maxamed wuxu uhi: idaa dakhala axadukum almasjid, midkiin muslimka hadduu masaajidka soo galo guriga Ilaahay, falyarkac rakcatayni qabla an yajlis, laba ragcadood ha tukado intaanu fadhiisanin ka hor. Waa salaanta masjidkaa sidaa la yidhaahdaa. Beytullaahi alxaraamkana salaantiisu waa dawaaf. Markaa u horreeya timaado, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Isaga waxaa lagu bilaabayaa dawaaf, dawaafu rukni la yidhaahdo ama dawaafu alquduum, labada midunbuu noqdaay. Qabla an yajlis, intaanu fadhiisanin. Salaad waliba wakhti bay leedahay. Salaaddaa wakhtigeedu waa intaan la fadhiisanin, laakiin tadaaruk bay leedahay. Haddii uu qofku fadhiisto laftigeeda, nebigu isagoo khudbadda akhriyay u yihi: hebelow kacoo tuko, mar haddaanad raagin inaad markaa fadhiisato waad kici, aada xusuusato oo waad tukan. Baabu fadli ljuluusi fi lmasjid, guriga Ilaahay ee boqorka ah, guriga boqorka fadhigiisu wax weyn weeye in la iska fadhiyo intaad kursigii maqaaxida ee caddaa fuushanaan lahayd ama kii mafrishka reerkiinna ama diiwaaniyadii lagu haasaawaye bunkiiyo kaafiga lagu cabbayay. Dadku way jecel yihiin haddii la idhaahdo madaxtooyadii maad iska yaro fadhii iyo gurigii wasiirka iyo allahaa buu leey allahaa intaynu fadhiyayna imise saacado halkaa uu xiisaynayaa, xataa haddii engeega loogu xirayo on koobiyaana la siinayn. Laakiin gurigan musbaar baa laga taagayaa, musbaar shaydaankaa musbaar dabada kaga fadhiisinaya. Meel lagaa qaniinay ma fadhihi kartid, markaa shaydaan baa ku qaniinaya. Dee qofka oginaa difaac buu gelayaa, wuu iska fujinayaa musbaarka, kii kalena horey buu ka fakanayaa. Bal u fiirso, dadku way ka cararayaan masaajka iyo casharka iyo inuu wardiyo, meel fogna tegi maayo, maqaaxida ka soo horjeedunbuu yaro fadhiisanaya, intuu ka nacnacleeya halkaa unbaa la eedaamaya. Dadka qaar baa laga yaabaa 5 sannadood inay saa uga cararayaan masaajidka, midina 5 sannadood uu casharka ka dhigta masaajidka, kadibna uu u yimaado unkii halkan ku hadhayo sheekh iyo isagii oo jaahila, kadibna su-aalaha uu weydiiyo idhaa bal ka war waxaya wax way dhacdaa. Marka cilmi iyo cibaado labadiiba waa isa saar. Can Simaak ibni Xarbin qaala qultu lijaabir ibni Samurata akunta tujaalisu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Ninkaasi wuxuu yihi Jaabir ibnu Samura asxaabigaa waxaan weydiiyey Nebi Maxamed miyaad la fadhiisan jirtay? Way muraaqoonayaan dadkan ka dambeeyey asxaabta oo waxay jeclaan lahaayeen inay nebigooda arki lahaayeen, jaaniskaa inaanay helin ayay ka xun yihiin. Waar maruu nebigii ma la fadhiisatay buui? Qaala nacam kaiiran, in badan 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 baan la fadhiistay buuhi adeer. Kaana laa yaquumu min musallaahu, wuxuu ahaa nebigu midaan ka kicin halka uu ku tukado, alladii yusallii fiihi asubx, halka uu salaada subax ku tukado, aw ilghadaa ama salaada subax, waa isku mid un. Salaada subax halkuu Nebi Maxamed ku tukado ile mixraabku ku tukanaya halkaa u horraysee wuu fadhiyayaa xataa tatluca ashams, jeeray qoraxdu soo baxdo. Taqriiban qoraxdu marka ay soo baxayso iyo waxa u dhexeeya marka la adaamo adaanka dambe saacad iyo rubuc meelaha. Markaa intii salaada la sugayay iyo intii qirada la akhriyayay waxay isla gaadhi karaan 45 daqiiqo. Markaa kolkii salaada laga baxay ilaa qorax soo baxana nuso saaca u dhaxayn kara 30 daqiiqo, soddonkaaba halkaasuu fadhiyaya. Fa idaa dalacat ishamsu qaam, markay qoraxdu soo baxdana dee wuu kacayaa, waxa gaadhay salaatu duxadii baa gaadhay.
Wa kaanuu waxaan asxaabta nebiga ag jooga oo la fadhiyaana, ila nebigooda kama cararayaane, yataxaddathuuna way sheekaysanayaan, faya'khuduuna waxay qaadanayaanay dhex galayaan fii amri aljaahiliya, islaamka ka hor wixii dhici jiray, fayadxakuuna way qoslayaan, wayatabasam, nebiguna wuu dhoolla caddaynayaa. Markaa waxaynu ka faa'iidnay fadhi dheer in lagu qaato masjidka. Ilaahay baad weheshanaysaa, isagaanaad marti u tahay, kuna qadi maysid martida Ilaahay. Cibaado ictikaaf laydhaana waad niyoonaysa markaad soo gasho masaajidka, oo sida salaadoo kale ajri looga guranayo. Cumar ibnu Khadaab wuxuu uhi laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka macaankiisa ma garto ninaan jaahiliyadii iyo diinla-aanta soo marin. Marka waayihii adkaaya jaahiliyadii soo maray baa laga sheekaysanaya. Maalintaynu caynkaa isu dilay ka war, maalinkuu hebel saa ku gabiyey ka war, maalintii ninkaasi xaaskiisii iyo ciyaalkiisa waxaa ku sameeyey ama ciyaalkiisii hablihiisii aasay ka war. Balaayooyinkii ragguna beladiisuu ka sheekeeyaa, dumarkuna badhaadhahooda baa. Marka waxay ku qoslayaan waa dhiidhigay soo mareen ayaa iyo mushkiladdii soo qabsatay. Markaasaa la qoslayaa, nebiguna wuu dhoolla caddaynayaa. Oo had iyo jeer qosol afka uu aada u kala qaada ma yeelanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa baabka saa aad arkayso dee asxaabtu ilaa wakhtigaa, ilaa inta shaqataalka laga gaadhayo halkaasay ku qaadan jireen. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Markastoo nabiga magaciisa lasoo qaado jaaniska waa inuu ka faa'iidaysto qofka oo uu ku salliyaa, si isagana Ilaahay 10 jeer ugu salliyo. Nebigu wuxuu ihi man salla alghadaata fii jamaaca, qofka salaada subax jamac ku tukada, uma qacada yadkuru allah, iska sii fadhiya isagoo Ilaahay xusaya, dikri ku jira. Waa dikriguu noocyo badan yihi, qur'aan buu akhriyayaa, cilmi buu dhegaysanayaa ama akhriyaya wacdi, tasbiix iyo xamdi buu akhriyayaa. Iska aamus dee arrin ma aha, waxbuu wadaa. Xataa tadluca ashams wuu dikriyayaa ilaa qoraxdu soo baxdo. Uma sallaa rakcatayni, kadibna laba ragcadood tukada. Labada ragcadood waa labada ragcadood ee loo yaqaano salaatu subx, salaatu duxa. Kaanat lahu waxaa u sugnaanaysa ka ajri xajatin wa cumra, wuxuu helayaa xaj iyo cumro ajrigooda in la eg. Macnaha wuxuu la mid noqonayaa qofka la yidhaahdo qaarinka. Qofka xajka iyo cumrada wada xidho qaarin baa la yidhaha, qofka xaj keliya xidhana mufrid baa la yidhaha, qofka kalena mutamatic baa la yidhaha, cumrada horraysiiya ama muctamir. Markaa nin xaj iyo cumro wada xidhay unbuu la ajriyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi taammatin taammatin taammatin. Halka horey sifa u tahay, macnaha ka xajatin taammatin taammatin wa cumratin taammatin taama. Wuu adkaynayaa nebigu, hasaluugin buu ku leeyahy, ajrigeedu ma yaree. Tawkiidkaa lafdigaana wuu saaro, 3 jeer buu ku celceliyay. Haddaad odhan lahayd war sidaa isugu mid noqonaya, annagaa ku nidhi buu ku leeyahy nebigu, Ilaahay buu ka warinayaa. Waa waxyi Ilaahay, ajrigana Ilaahay baa haya. Dee waxaan lagu helayna waa waxa weye difaaca adaga qofkii uu ku jiro. Dadka mushkiladaha qabsata waxaa ka mid a qaar way seexdaa, qaarna horu uga cararaa meeluu tagaba, walow jiimna ha taga ama ha gucleeyaba hadduu doonaye. Marka wixii kale dadku ay xiiseynayeen inay ku mashquulaan ayuu qofku intuu ka soo hadha difaaca adkaysanaya. Dikrina waa qaatay, labadaa dadaal buu sameeyey. Markaa salaaddii wuxuu ictikaafkiibuu la yimi, eeg salaaddii buu tukaday, ictikaafkiina waa ku daray oo wakhtigiisu dheeraaday, labadii ragcadoodna wuu tukaday, dikrina waa wadaa. Ma axlaaha. Can Sahlin Asaacidiyi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, asxaabigaas wuxuu Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le man kaana fi lmasjidi yantadiru asalaa, qofka masjidka iska jooga isagoo salaad sugaya, fa huwa fi salaa, salaadunbuu ku jiraa.
Tanina salaadii subax way dhaafsantao, waa salaadihii oo dhan. Macnaha qofku haddii aanu mushkilad iyo mashquul iyo wax kala jirin, way mudan tahay inuu salaad markuu tukado ta kalena ku suga masjidka, siiba salaadaha isku dhow dhow, duhurkiiyo casarka, maqribkiiyo cishaayiga, lababa gaar bay isugu dhow yihiin. Markaa kolkuu salaad tukado, haddii uu tii kalena sugayo, wuxuu ka dhiganya isagoon salaaddii ka bixinba ee wada uun. Dee fadliga laga helo salaaddaa uu ku jiro ayuu fadhigiina ka helayaa, haddaanu macsiyo iyo balaayo kala samaynin oona aanu dadka xaayin wax qarribin. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala sallaynaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam almaqrib, nebigaanu salaad maqrib la tukannay buu ihi asxaabigaasi. Farajaca man rajaca wa caqaba man caqab. Qofkii tegaya wuu iska tegey, xaafaddiisiibuu ku noqday, kii fadhiyeyna wuu fadhiyey. Dadkii labuun bay u kala baxeenoo nin iskaga baxay masaajidko ka noqday, iyo caqabad waxa weeye qofkii intadar iska sii fadhiyey. Fa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam musrican, nebigii baa yimi oo isagu marka hore baxay howluu lahaa daraaddeed. Wuu soo noqday xataa qad xafazahu nnafasu, neeftiibaa soo riixaysa, wuu soo gucleeyo, waa hiinraagayaa, wuu soo degdegay. Waqad xasara can rukbatayhi, jilbahana waa soo faytay oo arrin weyn buu wadaa. Intuu jilbahana soo yaro faytuu xoog u tallaabsanayo ayaabuu neefsanayaa, ilaa wax weyn buu soo wadaa. Fa qaala wuxuu idhi: abshiruu, haadaa rabbukum, bushaaraysta, kani waa ilaahiinni. Qad fataxa baaban min abwaabi asamaa, wuxuu furay albaab ka mida albaabada samada. Yubaahii bikum almalaa'ika, malaa'igtuu idinku faanaya intiina halkan fadhida. Yaquulu waxa uu leeyahy: unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga eega. Malaa'igta haddaad tihiin, bal addoommahaygaa eega. Qad qadow fariida, salaad faralay bay guteen, wahum yantadiruuna ukhraa, salaad kalena way sugayaan. Xadiidku waa saxiix, Ibnu Maajah baa wariyey. Malaa'igtii buu ugu faana, wuxuu leeyahay: bal eega, waa kuwaasi addoommahaygaas. Malaa'igta berigii hore dee waa ku yidhi: maxaad u abuuraysaa bani aadamkan dhulka fasaadinaya, dhiigga daadin doona? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Annagu saasaanu cibaadaysanaa, kuwan wax kharribaya ee maxaad u abuurtay Ilaahayow? Dee waa kii Ilahay yidhi: waxaydaan ogeyn baan ogahay. Bal haddaba waa kaasi eega buuri. Halkaasay fadhiyaan, faralna way tukadeen, mid kalena way sugayaan, baylahdoodii, howlahoodii midna umay dhaqaaqine, difaacay adkaysteen. Bal kuwaa eega. Marka bushaaraysta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii buu leeyahay ku bushaaraysta. Asxaabtu gaar uma laha xadiidka, laakiin qof kasta oo sidan yeela waa uu bushaaradaa helayaa. Warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid waa xadiidka isaguna daliilada u noqon kara. Ribaadna nebigu waa ku sheegay difaaca dhabta ahi waa ka uu qofku halkaa fadhiyo. Baabu dahaarati almasjid, masjidka waxaa sida loo nadiifinaya la sheegaya, waa gurigii Ilaahay sida loo daahirinayo ee loo fiicnaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadahir beytiya, ilaa gurigayga Nebi Ibraahima u nadiifi, lidaa'ifiina kuwan dawaafaya, waalqaa'imiina iyo kuwa salaada u taagan, waarukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudda ku jira. Dadka dawaafaya beytullaahi alxaraamka iyo kuwa tukanaya labadaba u nadiifi. Markaa nadaafadaasi tii muuqatiyo tii macnawigahay labadaba way noqonaysa. Towxiid iyo cibaado ku camir, maydhoo nadiifiyo wasakhda ka ilaali, labadaba noqonaysa. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid. Nin reer miyunbaa masaajidkii nebiga yimidoo wuu ku kaajay. Reer miyiguna xamaanba ma daydayaane, hadday helaan gabbood yaroo oodiya waxaasa horay bay ka bilaabayaan, oo dee halkaasaaba xamaam u ah, waabay karahaystaanba xamaamadan. Nin reer magaala yidhi: reer miyiga maxaan kala hadlaa? Waa kuwa bannaanka tegaya ee halkaa isku qaawinaya.
Kii kalena wuxuu ihi reer magaalka maxaan kala hadlaa? Waa ninka kaadida guriga dib ugula soo noqonaya. Dhulka Ilaahay intuu batay ayuu xaafaddiisii dib ugula soo noqonayaa kaadidii, muu meel ka fogeeya buu ku leeyahay. Waa la isweydaarsan yahay. Masaajidkuna dee ciid buu beriga ahaa, waana yaro ballaadhnaa, waxaa laga yaaba xagga hore in la fadhiista, xagga hadda muu iska tegey. Fatanaawalahu nnaasu, dadkiibaa ku booday oo dee in wax la yeelaa la doono, la gacan saaro. Fa qaala lahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau uhi dacuuhu daaya, ha iska dhammaysta kaadida. Wa ahriiquu, waxa aa ku shubtaan calaa bawlihi, kaadidiisa, sijlan min maa, wadaan biyo ah, aw danuuban min maa, ama wadaan biyo ah, waa isku mid, wadaan biyo ah hunsaa ugu shubaa, ciiddu kaadida ha liqdo, way dhammaatay. Fa innamaa bucidtum, waa la idinsoo diray, muyasiriina, idinkoo wax fudaydinaya, walam tubcathuu mucasiriin, laydinma soo dirin idinkoo wax adadkaynaya. Marka intan balaaya ka weyn, ninkan wax diinta ha ka eryin oo ha didinina, isagana soo dhoweeya, kaadidana inaga nadiifiya, arrinkana fududeeya. Can Anas ibni Maaliki qaala wuxuu uhi baynamaa naxnu fi lmasjidi maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo waqti wakhtiyada ka mida nebiga la fadhina masaajidka, id jaa acraabiyun, mid reer miyaa yimi, faqaama yabuulu fi lmasjid, uu istaagay masaajidkuu ku kaajay. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebigu waxay idhahaan mah mah, waar kadaa kadaa kadaa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa nebigu asxaabigu wuxuu nebigiibaa wuxuu yidhi laa tusrimuuhu dacuuhu, macnaha ha ku goynina, laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina ee dacuuhu daaya, ha dhammayste. Oo waxaa la yidhaahdaa zarima albawla, zarima albawlu bimacnaa inqataca, wa asramahu bimacnaa qatacahu. Kaadidii baa maaragtay joogsatay weeye zarimadu. Tanna waa tiyo mucadda'a ficilku oo hamsatu tacaddi la geliyey, ha ku goynina kaadida, ha dhammaystay, iska daaya. Fa tarakuuhu xataa baala, asxaabtu way iska daayeen isagoo masaajka dhexdiisii ku kaajay. Uma ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dacaahu, nebigu isagiibuu u yeedhay, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu waxa uu ku yidhi ina haadihi almasaajid, masaajidadan iyada ah, laa tasluxu, kuma habboona, lishayin, wax kuma habboona, min hada albawli, kaadidan, waalqadari, iyo qurunkan, kaadidan iyo qurunkan masaajidadu kuma habboona. Wax wasakha iyo kaadi uma qalantay masaajidadu. Innamaa hiya lidikri illaah, Ilaahay xuskiisay u sugnaatay, waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan, in Ilaahay lagu xuso iyo in lagu tukado iyo in qur'aanka lagu akhriyo, saasaa loogu talagalay. La soco, dee xamaamka kaadida loogu talagalay, halkanna waa goob cibaado, dee goobta cibaadadii xamaamka daha iskaga mid dhigin. Aw kamaa qaala, ama sidaasi lamida buu yidhi, buu yihi Anas, aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi fa amara rajula min alqowm, Nebi Maxamed amar buu siiyey nin colkii meesha fadhiyay ka mid ahoo, fa jaa'a bidalwin min maa, wadaan biyaa buu keenay, fashannahu calayhi, markaasuu ku gembiyey. Markaa dhulkiibaa kaadidii cabo way barxanta, kaadidii waa laga batoo biyaha ka batay oo wax baaba'ay bay noqotay, ciiddiina liqday. Ciidduna waa waxyaabaha wax nadiifiya, biyuhuna waa waxyaabaha wax nadiifiya. Suntaasi xataa marka ay ku daadato ciidda, waxyaabuu Ilaahay kaga reebay ka mid. Can Cabdilaahi bni Macqil bni Muqarin qaala sallaa acraabiyun maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin reer miyaa Nebi Maxamed la tukaday, bi hadihi alqisati, qisadan uu sheegay, qisati xadiidi Abi Hurayrata ama qisatu xadiidi Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, Abi Daawuud agtiisa ayay iyaduna ku sugan taho, isna wariyey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yihi khuduu, waxaa qaadaan, maa baala calayhi min aturaab, inta uu ku kaajee ciidda ah gooya, fa alquuhu, tuura, wa ahriquu, waxa aa ku daadisaan, calaa makaanihi maa'an, halkaa aa ka goyseen ciiddana biyo ku shuba. Riwaayadani waa mursal.
Mursalkuna qaybaha marduudkaa buu ku jiray, iyadoo axaadiidtii saxeexaynku marayso mursal lama qaadanayo, kuwa lagu xisaabtamaya waa kuwaa hore. Riwaayadana waxay sheegaysaa intii aan biyaha lagu shubin buu ihi gooy oo tuura ciidda, kadibna biyaha ku shuba. Marka ta la qaadanaya waxa weeye iyadoon la goyninba in lagu shubaya un biyaha. Baabu nadaafati almasjid, masjidka iyo nadaafadiisa in lagu dadaalaa lagu sheegay. Taa hore sida loo maydhay ahayd, tanina waa guud ahaanba nadaafadda, wax kastoo qurun ku keenaya iyo wasakh in laga ilaaliyo, walow waxyaabahan soo socdee dadku inay fudud yihiin ay u arkayaanba ha ahaato. Waa guriga Ilaahay, ixtiraam buu mudan yahay. Xadiidku waa fi saxiixayn min xadiidi Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa nukhaamatan fi lqibla. Nebigu wuxuu ku arkay xaako halkaa qiblada masaajidka lagu tufay, qaybaha xagga loo tukado ayaa qof ku tufay xaako. Fashaqa daalika calayhi, arrintaasi nebiga way dhibtay, guriga Ilaahay oo xaako lagu tufay ayaa dhibaato ku noqotay. Xataa ru'ya fii wajhi, ilaa wejigiisa laga arkay. Nebiguna cid walba wuu ka wanaagsanaayo, canaanta iyo huruufka iyo cay iyo waxaa ma lahayn. Wixii uu ku farxana wejigaa iftiimi jiray, wixii uu ka cadhoodana wejiguu yaro ururin jiray oo laga arki jiray, halkaasaa laga akhriyi jiray. Fa qaama faxakahu biyadih, intuu Nebi Maxamed istaagay ayuu gacantiisa ku xoqay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan curjuun buu ku xoqay, laan yar intuu soo qaaday ayuu saa ugu xoqay. Riwaayooyinka xoogga badan sida tan saxiixaynka oo kale iyagu mabay sheeginba qorigaa yar, way dhici kartaa inuu gacantiisa shariifkaa u isticmaalo bahashii ku masaxay, taasoo tilmaamaysa mushkiladda waxani uu leeyahay inaanu wax sahlan ahayn. Wuu ka xishoodsiinayaa qofkii ficilkan sameeyey, adiguna waad samaysay, anna gacantan kaga masaxay masaajidka. Fa qaala markaa wuxuu uhi ina axadakum idaa qaama fii salaati, midkiin marka uu salaadiisa isu taago, fa innahu yunaajii rabbah, ilaahiisuu la faqaya, aw ina rabbahu, ama ilaahiisu baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qibladu u dhexeeya ilaahay, siduu ugu dhexeeyana isagaa yaqaan. Haddaba falaa yabsuqanna axadukum, midkiin yuu ku tufin candhuufta qibala qiblatihi, xaggaa uu tukanaya ha ka daaya dee candhuufta. Mar hadduu ilaahay la faqayo, ilaahay uu hor taagan yahay, dee yuu ku tufin xaggaa qiblada, candhuufta yuu ku tufin, waa ceebe. Walaakin can yasaarihi aw taxta qadamayhi, ama bidixda ha u tufo ama labada cagood hoostooda, waa haddii meeshu ciid tahay ee bannaantay. Haddaad bannaanadaa ku tukanayso dee cagahaaga hoostoodaad ku tufay ama dhinacaa bidixda, waa meel dee iska ciida, bale ma leh, safna maaha, masjidna maaha, waa meel ciida. Uma akhada nebigu waxa uu qaaday, qabtay darafa ridaa'ihi, go-iisa maradiisuu sidaa u qabtay, fa basaqa fiihi, candhuuf buu ku tufay, uma radda bacdahu calaa bacdi, markaasuu sidaa isugu celceliyey. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi aw yafcalu haakada, ama sidaasuu samaynayaa. Saddex midun ha sameeye buu, inuu cagaha hoostooda ku tufo ama bidixda ku tufo. Haddii meesh aanay meeshu ku habboonayn in wax lagu tufo ama dad hareeraha kaa xiga ama nadiif tahayna, adigu isu qab waxaaga intaad meel kala gaadhsiin lahayd, candhuufta ku tufoo saadho hoostaada iska gasho, ama safti yarood haysato ama masar ama maradaada, adigoo waxaaga liqaa dhaanta intaad dadka sunayn lahayd. Ilaa meel kala tegi maayo, calooshunbuu waxaani tegayaayo, iyaduna ICD bay ku sii daynaysaa, way kaa gubi. Marka intaad qaar kale TB-dii kaa qaadi lahaayeen, waxaa fayraskaa kale naarahaagaa hoose ku shub, caloosha ha gubtee. Waaya caafimaad ahaan taasaa ka dhib yar bay leeyihin. Laakiin in iyadana lama ogola intood gacanta ku tufta inaad saa isu marmariso oo hadhowna aad dadka gacanta u soo taagto, waar nagadaabay ku odhan karaan dee, ila way arkayeene, in la iscaameeye maaha ama la isu suneeyo. Markaa nebigu sidaa ilbaxnimadu ay ku jirta iyo qiimuhu ayuu inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nadaafadii, waa caafimaadkii, waa xishoodkii, intaba way isugu jirtaa.
Can Anas ibni Maaliki qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxau ihi: albusaaqu fi lmasjidi khatii'a, in masaajidka candhuuf lagu tufaa waa dembi. Wa kafaaratuhaa dafnuha, waxaa kafaara gud u ah oo lagaaga dhaafaya in la aaso. Waa hadday ciid tahay dee masaajidku ciid yahay sidii kii nebiga, ilaa sibidh iyo marmar ma lahayn. Haddii kalena dee waa in la masaxo ood meeshii ka safayso. Labadaa midunbaa kafaara gudkaasi noqonaya. Dee intaanad kafaara gudba gaadhin dembiga iska dah. Marka sax maaha dadkan intay kacaan daaqadaha ka tufaya, kadibna shabagii ay ku dhegayso, ama qof dabaddaa ku tufaya, ama dadkiiba candhuufi kaga soo duulduulayso. Wax badan baa tamadunka loo baahan yahay, altamadun wataxadur, xadaaradda iyo reer magaalnimaduna islaamka ay ku jirtaa. Can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxau ihi: curidat calaya, waxa la i tusay oo la ii bandhigay haddaan Nebi Maxamed ahay, acmaalu ummatii, ummaddayda camallada ay sameeyaan adduunka markay joogaan, xasanuhaa wa sayi'uhaa, camalladaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xun. Ummadaada camallada u wanaagsani waa kuwaasay qabtaan, camallada u xunxumina waa kuwa. Dee adigu u sheegoo wacyigeli weeye. Fa wajadtu fii maxaasini acmaaliha, waxaan ka helay camallada u wanaagsana la ituse ummaddani ay qabato aladaa yumaadu can ariiq, dhibaatada laga wareejinaya waddada, dhibka waddada ee laga dhex qaado, xabadda muusa, cambaha, maxaanku dhahdaa, waxa jilicda sane qofka ku soo duulaya, bahashan cagtu la silbata ee lagu jabayo, marmarka, waxaasoo dhan waxay qofka ama jebinaya ama waxyeello gaadhsiinaya ama wasakhaynaya. Aladaa waa dhib oo dhan ee waddada laga qaadaa wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu wanaagsana la tusay ee qofku jannada ku helayo. Wa wajadtu fii masaawi acmaaliha, camallada ugu xunxuna lay tusayna waxaa ka mid ah annukhaacatu, xaakada, takuunu fi lmasjid, masaajidka lagu tufayo, laa tudfan, aan la aasayn ama la nadiifinayn. Duufka iyo xaakada iyo qashinkaa qofka ka soo go-ee masaajidka dhexdiisa lagu tufayo, kaana waxaan u arkay oo aan ka dhex arkay camallada inuu ka mid ahaa waxyaabaha aan wanaagsanayn ee ummaddani ay samayso, dhaqamada xun. Sidaasuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna Muslim buu ku sugan yahay. Can Anas ibni Maalinki qaala wuxuu uhi: ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu arkay nukhaamatan fii qiblati almasjid, masaajidka nukhaamo ku sugan qibladiisa. Waxaa kala jira nukhaaca iyo nukhaama iyo busaaq iyo mukhaad. Marka nukhaamada iyo labaduba halkan waynu ku haynaa, iyo nukhaaca waa waxaanaynu xaakadan idhaah. Busaaquna waa candhuufta, oo busaaq marka uu saad yahay waa intay afka ku jirto, markuu zaay noqonayu busaaq noqonayaana markuu afkaaga ka soo baxo. Marka xataa candhuufta laftigeedii saafiga ahayd ihaanay sheegaysa inaad candhuuf saafi xataa halkaa ku tuftoon xaakaba ahayn. Mukhaadku laakiin waa waxaanaynu duufka nidhaahno, isaguna xagga sanka ah, waxoo dhan ba iska daa. Markaa nebigu xaakadaa qiblada masaajidka lagu tufay buu arkay, faqadiba xata axmara wajhu, wuu cadhooday, wejigiisii guduutay oo laga arkay harkaa nebigu inaad uga cadhooday. Fa qaamat imra'atu min alansaar, ruux dumar ahoo dumarkii ansaarta ka midabaa soo kacday, faxakataa, markaasay xoqday, wa jacalat makaanaha khaluuqa, meeshiina waxay marisay cadar kalariyo midab leh. Intay meeshiisaa uga xoqday, wax ku xoqday, ayay cadar udgoon sida kan miski oo kale meeshii marisay. Midina saasuu candhuuf ugu tufay, inanta qiimaha badanna way cadar garaysay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu intuu farxay baa wuxu uhi: maa axsana haadaa. Waa tacajub, calaamatu tacajub baa ku ayaa macnaheedu waxa weeye shayun cadiimun axsana haada, wax aad baad u wanaajisay wey, aad baad u wanaajisay, axsant. Inantaa waa ku hambaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid ah dhowr iyo tobankan arrimood 14 lataa'if aw fawaa'id. Ugu horeyn, fi lxadiidi tafdiilu fi bacdi alamaakini waalasminati waalashkhaas. Markuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dhulka inuu Ilaahay masaajidada ugu jecel yahay, taasi waxay sheegaysaa Ilaahay khalqiga isaga abuuray, marka wuu kala dheeraad siiyey goobaha iyo wakhtiga iyo dadka. Dadku wuu kala fadli badan yahay, taa lama dafiri karo, oo rususha Ilaahay baa ugu fadli badan. Goobuhuna way kala fadli badan yihinoo dee muqadasaadkaasaa u fadli badan. Wakhtiguna wuu kala fadli badan yaho, dee waad garanaysa, habeen baaba jira Leylatulqadri laydhaa intee oo sano la eg. Marka Ilaahay cidina kuma qabsanayso khalqigiisa waxa uu dheeraad siinayo, laakiin isku dayo un dheeraadka wuxuu siiyey inaad ka faa'iidaysato oo fursaddaanaad iska dayicin. Sababu tafdiil waa arrinta labaad, huwa almadruufu ladarfu. Sababta tafdiilka keenaysa waxa weye meesha waxa lagu hayo, laakiin dhismaha maaha. Hadduu dhismaha yahay, dee waxaa jiray masaajid munaafiqiintu ay dhiseenoo Masjidu Diraar loo yaqaanay. Marka kana waa Qubaana waa masjid, Masjidu Diraarna waa masjid, labadii dhismo waa isku mid, laakiin waxaa lagu hayaa kala duwan oo midna munaafaqad baa lagu hayay, midna mu'minnimaa lagu hayay. Marka goobtu waxaa lagu hayaa kala dheeraad siinaya. Marka masaajid baha lagu sheegay haddii balaaya ka soo kabacayso, dee waa kaa Qur-aanka Ilaahay uhi hala dumiyo, waa macnaha nebigu dumiye calayhi salaatu wasalaam baa le Qur-aankana lagu eedeeyey. Saddex masjid ayuunbaa loo safri karaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mustathnaa minhuga ayay culimmadu, mustathnaa ayaa ilan jira, laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, safarka loo adkaysan maayo saddex meelood mooyaane loo safri maayo. Waxaa laga soo istinoonayaa muxuu ila waxa jira mustathnaa iyo mustathnaa minhu, adawaat listinaa iyo arkaanu istinaa ayay intaasiba ka koobanta. Shayga laga soo reebaya marka la leeyahay saddexdaa mooyaane meelaha kalen la tegayn maxay ti? Mid waa la isku waafaqsanyaoo macnuhu ma aha meel kale oo loo socdaali karo oo loo safri karoon saddexdaa masjid ahayni ma jirta, macnuhu maaha. Oo dee ganacsi bay noqonaysaa, dalxiis oo waxyaaba badan oo kalea dee loo safri karaa. Safar oo dhan lama xidhin, laakiin waa qaydan yahay, waa qurba iyo tabaruk iyo cibaada. Meel lagu cibaadaysto oo kale ayaa oo markaa in Ilaahay loogu dhowaado la doonayo looma safri karoon saddexda ahayn. Qola saasay ku fasireen sida madhabulxanaabila iyo Ibnu Taymiya raximah llah ku raacay. Laakiin jumhuurta oo saddexda madhaba kalea, Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xanaabilada, iyagu waxay idhahdaan laa tushaddu arixaalu ilaa ayi masjidin min almasaajid ilaa hadihi halaatha. Masjid kaloo caalamka ka mid a uma tegaysid inaad ama soo barakaysato ama si gaara ugu qasado saddexdan mooyaane. Marka tafsiirkaana kolle waxyaabo kala kasii hoos baxaya oo siyaaradii nebiga iyo dee qolada markaa qaadanaysa tafsiirka hore waxay leeyihin masaajidkaa loo qastaya. Qofku haddii uu maaragtay doono inuu safar u galo ziyaaratulmaqaabir oo kale ma tegayo. Waxaa intaa kusii xiga in la dhiso xabaalaha min alkabaa'ir, albinaau cala almaqaabir ama binaau almasaajidi cala almaqaabir min alkabaa'ir. Dembiyaday ka mid yihiin waaweyn in xabaalaha laga dul dhiso masaajid. Waayo nebigu haba u tukanina buu yihi xagga xabaasha ha u tukanina, adiguna waa xabaashi baad ka dul samaysa adigoo weli hebel iyo karaamadiisa muujinaya. Taana waxaa daliilu ah dee nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu nimankaa ka warramaya, fa ulaa'ika shiraaru lkhalqi yowma alqiyaama cinda Allahi yowma alqiyaama, khalqiga Ilaahay bay ugu shar badayn buu yihi dadkaa masaajidka ka dul dhisay xabaasha. Marka waa kabiira say u muujinaysa. Dhismaha kalena sidiisaba ma bannaano, axaadiidii sunankaa diidaysa xabaal in la dhiso ama wax lagu dul qoro ama la nuuradeeyo. Masjid nabiyi sala allahu calayhi wasalama laysa mabniyan calaa qabri, waa masalada kale lixaad. Masjidka rasuulku kama dul dhisna xabaashiisa, gaab baa u dhaxeeya, waanu ka horeeyaa oo xaggaa hore masaajidku ka xigaa. Dee qofkii u fiirsaday u arkaye Masaafad baa udhaxaysa gidaarka xabaalaha ku xidhan iyo ka dambe masaajidka ku xidhan iyo meel dhexoo la marayo. Marka lama odhanayo sawtan masaajidkii nebiguba ka dul dhisan yahay. Bal waxyaabaha diiday in masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hore loo soo qaado oo tawsico loogu sameeyo loo soo ballaariyo xaggan qiblada ayuu ka mid yahay qabrigiisu. Oo masaajidku had iyo jeer daaraha waaweyn ka xiga shimaalka ayuunbaa la sii dumiyaa, dib baa loo socdaa iyo hareeraha, laakiin xaggan hore waxyaabaha hore loogu qaadi waayay ka midta. Fi lxadiidi mashruuciyatu dhihaabi ilaa fatxi amaakin alkhayr. Marka meel khayrla la dhisayo, masjid, madarisad, meel waqafa, meel ummadda lagu wacyigelinayo, ka qaybgalkeeda iyo horseedkeedu wuu fiican yahay. In masaajid aad dadka u jeexdo iyo inaad haddii la furayo ka qayb gasho iyo inaad dhiiriso, dee waa ka nebiguba dhiirinayo, nin dhan buu usoo raacay masaajid inuu u jeexo. Wax shardiga ku xidhana ma jira, muslim waliba uu jeexi karaa. Soomaalida waxay dhahaan, mataqaanaa qofka masaajid dhagax dhigaya maxay idhaahdaan? Waar midaan weligii sinaysana u dhagax dhig, oo yaa qiranaya dee. Ka yidhaahda dib u joogsadaa waxa weeye fisqi buu qiranayaa, inuu fisqi sameeyey oo sinaystay buu qiranayaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dee qof waliba waa inuu dhigaa, ila qofku inuu dembi qirto maahe. Qof walba Ilaahay dembiga wuu ka dhaafayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa kuwa mutajaahiriinta la idhaha, mujaahiriinta dembiga la jahra mooyaane muujista. Marka markaad Ilaahay dembi ka gasho naftaada waa la asturaa, lama qirto. Taa iyo tan kale inantan inaanad ka sinaysan oonad uuraynin ku dhaaro, taasina ma jirto. Masaajidkaa kii dhagax dhigayaa waa inuu noocaa noqdaa, taasina ma jirto. Waxaan o dhan jahli baa ku kalifaya dadka. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa almasaajid waa min shacaa'iri diinina alxaniif, fayajibu binaa'uha wa tandiifuha wa tadyiibuha kamaa facala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Masaajidku waa in mar walba isha aynu ku haynaa, meel kastaa horeba aynu soo qadinnay, waa inuu ahmiyadda inoo yeesha. Guryaheenna intaynaan dhisin waa inaynu qorshaynaa. Aad bay ugu dambaabayaan maamulada jira iyo dowladaha hoose hadday intaa taqaafulaan ay isdhaafiyaan, dadka ugu horreeya Ilaahay aakhiro uu kala xisaabtamayo ayay ka mid yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegeyna xaasaska intaanu guryaha u samayn buu Qubaa dhisay, Masjidu Qubaa, haddana kiisuu ku xigsiiyey. Intaa kadib baa xaafadaha meel loo sallaxay. In masjidka laga shaqeeyo oo aan shaqaalaha lagu eeginna waa cibaado. Waa ceeb kasta markiiyo macmiilka imanaya masaajidka Ilaahay ugu cibaadaysanaya inay xashiishun keenaan oo idhahdaan shaqaaluha nadiifiyaan. Dee Nebi Maxamedna gacantiisu isticmaalaya sala allahu calayhi wasalam, oo isagii baa nadiifinaya. Riwaaya sheegaysa Imaamulbukhaari isagoo sidan oo kale ardayda ugu akhriyaya inuu nin cadayday oo halkaa ku tufay masaajidka, sheekhuna cadaygii ardayga intuu soo qaaday buu jeebka ku ritay, quraanjay ku quus. Nebi Maxamed dadkanuu wax tusinayaa waa yaanay edeb darradaa samayni. Bal qof ka shaqayn jiray masaajidka oo ama nin ahaa ama gabadh ahaa, labadaba waa lagu sheegay, oo dhintay asxaabtu aaseen oonay nebiga ogeysiinin, wuu ka xanaaqay markii uu yimid ee la yidhi waa la aasay. Isoo tusa buuhi xabaashiisii oo igooye, uu kusoo dul tukaday. Macnaha qofkaa shaqada masjidka hayee nadiifinayay qiimaha weynuu lahaa daraaddeed. Marka sida saxda ahi waxa weeyaan adiguna waxaaga inaad ka ilaashatood bac ku riddo kabahaaga iyo xashiishkaaga iyo afaarahaaga aad ka ilaaliso. Dadka kale waxay ku daadiyeenna hurguf oo nadiifi oo huufarka qaado. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood inay u qabaan inay ku nacasoobayaan. Waa cibaadooyinkay ka midta Ilaahay loogu cibaadaysanayo. Gurigaaga miyaanad fadhiga iyo hurdada iyo soo iskama masaxdidoo adigu marar badan baanaad islaantii iyo ciyaalkaba u dirin, adigu aada nadiifisaa gurigaaga, hurdada iyo fadhiga. Waa kii gaarka ah, kii boqorka maxaad u malaysa? Ilaaha boqorkaa kiisa. Marka qof waliba waa inuu ka qayb qaato masaajidka nadiifintiisa, sidaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Inuu dee qofku isagu wasakh keenana waaba dhib weynba, ama xashiish ama qurun kale ama alaabtiisa uu xado, waa daalim, dulmi buu ku gelaya. Dee waaba dembiyaday ka mid tahay baab rasuulku inoo sheegaya sala allahu calay, dembiyada lay tusay ayay ka mid tahay.
Marka haddaanad wax kale ku tarayni ha kaa nabad galo. Qodobka sagaalaad, taxiyatulmasjid ayaa xadiidku dhiirigeliyay salaanta masjidka oo laba ragcadood ah. Labadaa ragcadood waxay ka horeynayaan salaamta jaalisiinta, dadka masaajidka sii fadhiya. Waxaa la isweydiinayaa dadka salaada, dadka masaajidka sii fadhiya aad ugu soo gashay iyo labada ragcadood iyomaa horeynaya salaantooda iyo labada ragcadood, ma iyagii baad salaamaysa markaasaad laba ragcadood la imanaysa, mise labada ragcadood baad tukanaysaa kadib baad dadka salaamaysa? Waxaa horeynaya labada ragcadood. Intood tukato ayaa dadkii hareerahaaga salaamaysaa. Markaa labada ragcadoodna waa xaqii Ilaahay, salaamtuna waa xaqii dadka. Xaqa Ilaahayna wuu ka horeeya xaqa bani aadamka. Midda labaad, taxiyatulmasjid iyo jumcada khudbada baan leeyahay, waxaa horeynaya labada ragcadood. Oo markuu qofku imaado khatiibkoo taagan, shayga keliya loo ogolaya inuu dhaqdhaqaajiyo waa labada ragcadood buu tukanayaa, kadibna khudbadduu dhegaysanayaa. Masalada saddexaad, haddaad ku soo beeganto wakhtiyadii la diiday salaada in la tukado bacda casar iyo bacda subax, masjidkii aada soo gasho waxaad tukanaysaa salaadaas ilaa sabab muqaarina bay leedahay, waa salaad sabab leh. Marka wakhtiyadii la diiday waad tukan kartaa, ee ma odhanaysid waa wakhtiyadii la diiday salaada. Masalada tobnaad, altaxaduthu fi lmasjidi lahu halaathu xaalaat. Faa'iidada sagaalaad ama aan idhaahnee tobnaad, masaajidka in lagu sheekaysto waa kan nebigii asxaabtu ay ku sheekaysanayeen, saddex xaalay leedahay bay dhahaan culimmadu. Xaaladi waxa weeye aljawaas, in lagu sheekaystaa way iska bannaantay idaa kaana qaliilan wa mubaaxan. Marka waxaa laga sheekaysanayaa waxaan dhib lahayn uu yahay, waxaan badnayna uu yahay, sidaa nebigii asxaabtu ay samaynayeen. Marka labaad waa alkaraahiya idaa kahura wa kaana mutacalliqan bidunya wa axwaaliha. Marka kalena karaahiyada weyna waa markuu hadalku bato, adduunyadii arrimaheedana galo, oo dee baayacaadii iyo saadkii la kala diraya iyo gudhuugadhaadii iyo waxa ay gasho. Marka marna waaba xaaraanba, oo waa marka uu dadka tukanaya iyo khudbaddii jumcaha, markuu dadka tukanaya qofku waswaasinayo ama khudbadii jumcaha dhexdeeda uu sheekadu dhacayso, wakhtiyadan waa xaaraan. Ama dee khusuumadii iyo muran bee meeshii yimaadee dadkii safalawalkii iyo isku qabsadaan cumaamadii yarayda caanteynka ahayd iyo alaabteydii maxaad halkan u dhigtay, dee maxaan u dhigayaa, dabeetana murankaasina yimaada, ilaa quluubtii buu kala geynaya oo xaaraanba taas. Masalada 11aad, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, labadaa ragcadood ee wakhtigaa la tukanayo qoraxdu markay soo baxday kadib waxay u dhigmaan maxay? Xaj iyo cumro. Intaad salaad tukata haddaad ta kala sugaysaana maxay u dhigantaa? Salaad. Masalada la socotaa waxa weeye laa yasqutu alxaju waalcumratu bihaataani rakcataan walaa salaatu nafli bihada aljuluus. Salaaddii sunnaha kaagama filla fadhigaasi, mid faralana daah, xajkii iyo cumradiina kaagama filla labada ragcadood. Oo ha odhani kol haddii la yidhi dee xaj iyo cumraa bay la mid yihiin, dee waabaan xajanahayba oo xaj kaleba uma baahni, ma odhanaysa. Xajkii iyo cumradii waa lagu leeyay, laakiin ajrigoodii kalunbaad helaysaabaa lagu yidhi. Masaa'ilka waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood baynu ka faa'iidnay marka uu ninkan reer miyigaa yidhi kaadidiisa ha iska wata iska daaya, oo waxa weeyaan laba mafsado tayar baa la qaataa taweyn iyadoo laga fakanayo. Waa qaaciide fiqiga ka soo baxaya, yurtakabu biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Laba dhibaato tayar baa la qaadanaya iyadoo taweyn laga cararayo. Dhibaato yar weeye ninkan intuu halkaa ku kaajo in del mudaantaa biyaha lagu shubo. Dhibaato ka sii weyn waxaa noqon lahayd haddii isaga lala dagaalamo, isaga jidhkiisu wuu nijaasoobayaa, masaajkana meelo badan baa nijaasoobaya, kii qabanayeyna meelo badan baa nijaasoobaya, in dagaalkaasi dhib geystaaba laga yaabaa, inuu masaajka ka firdhadana waa laga yaabaa oonu dibba ugu soo noqon. Waxaasoo dhan waa dhibaatooyin ka rati. Idan markaa laabudda min muwaasana, Labada dhibaatooyinkaa la isu miisaamaa, ta yar baa la qaataa. Waxaa labaadoo ciladana wuu inoo sheegay nebigu, waa masalada labaade, waa litaysiir, fududayn, dadka u fududaynaya nebigu oo aan dadka la kariyay in la fududeeyo, loo fududeeyo. Ta saddexaad aynu ka qaadanayna waxa kayfiyada ciid loo nadiifiyo. Ciiday sidee loo nadiifiyaa? Dee waa innagaa soo aragno, biyuun baa lagu badiyaa. Haddaad tidhaa ciid baan maydhayaa, ka war ciidda kolba inbaad fujinunoo dee haddaad imika tidhaa saabuun baan ciid ku maydhayaa, maba ka dhammaanaysid, ilahay dhulka Ilaahay wuu fara badan yahay, ciidun biyuhun ku badi, dabeedna way iska dhammaatay. Arrimahaasoo dhan waxa xadiidku inoo faa'iideynaya ka mid yihin. Xadiidka waxaa ku sugan ruuxa dumara in lagu fi lmasjidi, ru'yat lmar'ati fi lmasjidi jaa'izatun walahaa dowrun fi nadaafati lmasjid. In masjidka ruuxa dumara lagu arkaa wax dhiba ma leh, bal safka rag iyo safka dumarku inay is arkayaan oo aan gidaarba u dhaxaynin way dhacday. Waqtigii nebigaaba saasunbay haydba, oo wuxuu lahaa safka raggana waxaa ugu shar badan safafka ragga kuwa u dambeeya dumarka xiga, kuwa dumarkana waxa ugu shar badan kuwa usoo horeeya ragga xiga. In yarunbaa la yar kala durkinayay. Arrinta si cajiibka ahi waxa weeye ruuxa dumari markay maqashay warkan iyo dee nebigoo ka cadhooday, xagga dambey ka timi, xaggan horaabay timidba, markaasay meeshii nadiifisay oo cadar marisay. Marka arrintaana macnaheedu maaha in gidaar lagu kala xidho mar walbee, labada saf waa la yar kala durkinaya, way sarki karaan, taasina wax dembiya ma laha kol hadday dadkani asturan yihiin. Nadaafaddana dee rag iyo dumarba, sida gabadhaa uu ku hambaleeyeyba nebigu, qof waliba nadaafadda kaalintiisuu leeyahy oo dumarkuna kaalintaasay qaadanayaan. Ducadiina nebiga waabay kaga dhacday inanta ah mar hadduu ku hambaleeyey. Su-aasha 14aad waxa weeye, ma bannaan tahay meelaha kale markaanad salaada ku jirin inaad candhuufta u tufi karto xagga hore ama xagga qiblada? Maya, ma bannaana. Saxiix Ibnu Xibbaan iyo Saxiix Ibnu Khuzayma waxaa ku sugan: man tafala tujaaha alqiblati jaaa yowma alqiyaamati wa tafaluhu bayna caynayn. Qofka qiblada u tufa candhuufta, qiyaamaha wuxuu yimaadaa iyada oo candhuuftiisu ka saaran tahay labada indhood dhexdooda. Marka xaggaa qiblada iyo xaggaa hore iyo wuu ka daynayaa. Masalooyinkaa dhowr iyo tobanka ahina waxyaabaha aynu sii raacin lahayn weeye fawaa'idka caamka ah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.